Halkana hadda ku suganahay waa rugta ganacsiga warshadaha Somaliland. Waxaa warfidiyeenka kula hadlay xubnaha ugu sarreeya ururka warshadleyda dalka, waxaanay shirkooga jaraa'id walaa xoogan kaga muujiyeen digreeta uu dhowaan soo saaray madaxweynaha Somaliland, taasi oo la xidhiidhay cashuur dhaaf uu madaxweynuhu joojiyey. Waxaanay sidoo kale xubnahani carabka ku adkeeyeen, mid midna u dul istaageen faa'iidada ay dalkani u hayaan, iyagoo ka warramay caqabado badan oo haysta. Waxaanay si gooniya u Xuseen in wakhtigii madaxweynaha Somaliland uu ololaha ku jiray aanay marnaba arrintani jirin, balse ay jirtay bay idhaaheen inuu dhiiri gelinayo warshadaha iyo weliba wax soo saarka dalka. Ugu horrayn goobtani waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka warshadleyda dalka, Maxamed Sheekh Cumar.
Annagu se waxaanu nidhi shaqa abuur sameeya, shaqa la-aanta la dagaalama, idinkuna wax ka hela oo ganacsi. Waxaan fikradana diasporaha lahaa inta badan dadka dibadaha ka soo noqday wixii ay adduunka kusoo arkeen. Dee shaqa abuurna way hayd, waddankana xayeysiis bay uhayd oo de "Made in Somaliland" baa ku qoran wixii dalka ka soo baxa. Waa nooc lacagta calanka lamida. Biyahaasi dee jiim waxay noo iman jirtay jiima, waxaa lagaga saaray price wise ayaa lagaga saaray suuqa, sababtoo ah dee cashuur dhaafkaa yaray helaan ayay iskaga celin jireen competitionka lagula jira adduunka. Ma digreetada waanu qaadan oo dee waa head of state, laakiin de waxaanu leenahay in naxariis laha ku eega, maadaama ay mudaro kala samaynayso warshadaha, ilgaaroo naxariis lah lagu eego.
Dadka si idii arki kara inaad idinku dadkii un wax saaraysaan oo aad idinku danaysanaysaan oo arrinkii madaxweynahana aad si u diidaysaan idii arka oo cadaadis inaad dalkii ku haysaanun, maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta waxaan waa national issue la wada leeyahay. Madaxweynuhuna waa madaxweynaha, anaga nagama amar qaato. Dadka kale aan waxba hayne siyaasiyiintaana anagu dan kama lihin oo anagu siyaasiyiin ma nihin, dad ganacsatayaal. Anagu wax national issue baanu sheegaynaa. Warshad kasta oo xidhanta waa national asset, shaqa abuur baa ka baxaya, shaqaalaa ka baxaya. Marka anagu waxaanu leenahay in warshadaha jiritaankooga ha laga fikiro.
Xubno kale oo shirkani jaraa'id ka hadlay ayaa sii adkeeyey hadalka guddoomiyahooga, waxaanay qaarkood Xuseen in cid kasta oo cashuur dhaafkan joojintiisa kala talisay madaxweynaha Somaliland ay waddo khaldan marisay, waxaanay madaxweynaha ugu baaqeen inuu arrintaasi ka fiirsado, dhawaqoogana aanu dhagaha ka furaysan.
Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, qayladhaanta aanu hadda maanta halkan ka sheegayna waa hayaay, waa hayaay, waa hayaay. Arrinkaa soo tadakhul, soo gudagal. Waxaan qabnaa reportka lagu keeno inuu report khaldan. Waxaa madaxweyne lagugu xantaa inaad dadka kulankiisa aad ka warwareegto, dadka acyaanta kulankooda inaad ka warwareegto. Qadiyadda Ceel Afweyn topican ka baxaya. Markii dowlad labadii dowladba ka meereysteen, albaab kasta la garaacay, aakhirkii acyaanta waddankaa loo diray, waa taa soo xidhantay. Ummadda acyaanteedii, waxgaradkeedii, dadkeedii brofesorada ahaa ee economiga iyo dhaqaalaha yaqaanay u yeedho, si deg dega hawsha USA tadakhul. Haddii kale waxaa imanaysaa qof kasta oo investment waddankaa gelinaya oo ajanabi oo yimaada, wallahi anagu noo yimaada. Waxaan leenahay halkan waxba ma yaaliin, annana wax yaga de waanu xidhaynaa.
Qodobka markaan eegay waxaa ku jirta 3dii sano ee ugu horreeya cashuur dhaaf baa la siinay warshadaha la bilaabayo, oo warshad cusub oo waxaan soo saara anigu soo saaraysa haddii imika la keeno wixii cashuur dhaaf loo sameeyo, soo tii hore xidhmi maysa, ila suuqii bay alaabtiiba ka alaabtii ka qiimo jabnaanayse. Aniga in laygu yidhi wax walba bixi, taa qudheedu waa khalad weyn oo meeshii ku jira.
Horta waxaa ugu horeeya technical staff, technical know-how dalkan ma yaalo. Marka qofku uu ku soo dhiiranayo ee oo uu leeyahay warshad samee, uu ku talagalay in dhibaatooyin badan yaallaan oo aanay farsamo oolin. Farsamada iminka aan wiigii u dambeeyey waxaan ka yimid Nairobi, shaqaalaan u doontay. Ma aha dadkaygoo nabcahay ee danba ay baday oo food scientist ima joogo, waa inaan tagaa Kenya tagaa. Refrigeration engineers ma marka waxay kaa xumaadaan degdeg kugu sameynaya ma joogaan, waa inaan doontaa. Metal fabrication ma joogo, waa inaan doontaa. Warshad walibana waa caynkaa. Aan markaan leeyahay waxaa aniga iska hadli maayo, aniga sida ka hadmaya, lakin waxaan ka hadlaya gedigu waa waxna wada haysta oo technical know-how ma jiro. Xeer technical know-how iyo shaqaalihii la kaysanayey kugu taageeray warshad taageerayna ma jirto. Ninka maanta soo kaxaysto bartimad kale kaa qaadan karayo, waxa lacag ka qaadi kartaana ma jirto.
Warshadaha la xidho, waxaan u malaynayaa economiga Iyo waddanka hoos buu u degayaa halkii development waddanka lagaga samayn lahaa ee waxyaabo badan la qoran, lianna manufacturingu waddanka wuu dhisaa, warshaduhu waddanka horumar bay gaadhsiiyaan. Waddankii haddii warshadihii laga xidhxidho, maxaa horumar gaadhsiinaya?
Marka laga tago xagga shaqa abuurka warshadaha, warshaduhu waa training centers weeye. Shaqaalahay tababaraan, waxay soo saaraan shaqaale xirfad leh. Shaqaalaha marka ay noo yimaadaan waa shaqaale aan skill lahayn oo aan xataa secondary qaarkood laga yaaba inay gaadhin, laakiin markay 2 sano, 3 sano ka shaqeeyaan, waxay noqdaan dad skill leh oo ku shaqo tegi kara waxa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.